Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alacraaf waxa uu ku tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo amraya: faqsus ilqasas, dadka taariikhda uga sheekee baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa taariikhda laynoogaga sheekaynayaa? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lacallahum yatafakkaruun. Waxa ay mudan yihiin in ay fakaraan. Yacni taariikhdu waa wax lagu cibro qaato. Laqad kaana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab. Aayad kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: qisaska ummadaha ee laydinka warramaya waxaa ku jirta wax ku qaadasho, laakiin waxay ugu jirtaa baa Ilaahay leeyahay dadka caqliga u saaxiibka ah. Waxa aan ka warrami doonnaa maanta qayb ka mida qisooyinkii dunida ka dhacay kuwii ugu cajabta badnaa. Taariikhda bini aadamkaa dhacdooyinkaan tilmaami doonno horena looguma arag, dibna looguma arag bay tilmaamayaan. Sida awgeed baa taariikhyahan muslim oo casrigaasi noolaa, oo weliba qayb ka mida noolaaya aan wada noolayn, Ibnulathiir, waxaynu ka soo qaadan doonnaa bal erayo uu qorayo Ibnulathiir fii kaamilih. Ibnu Athiir waa nin taariikhyahan oo muslima. Wuxuu noolaa casrigii Tataarka, laakiin wuxuu noolaa qaybtii hore ee dowla alkhawaarzimiya iyo duminteedii. Xataa ma soo gaadhin Baqdaad iyo Shaam iyo wixii ka dambeeyey o dhan. Wuxuu geeriyooday baan filayaa 630-kii hijiriyada. Wuxuu leeyahay Ibnulathiir: mudda ayay igu qaadatay inaan taariikhdan qoro iyo inaan iska daayo. Muddaan joojiyey inaanan qorin buu leeyahay. Kadib markii in badan layga codsaday inaan wax ka qoro ayaan isku dayey buu leeyahay inaan qoro. Dabeetana wuxuu odhanayaa: dhacdada Tataarku, xaadithatu Tataar, min alxawaadith alcudma walmasaa'ib alkubraa alati caqamat adduhuura can miliha, camat alkhalaa'iq wa khasat almuslimiin. Wuxuu odhanayaa dhacdada Tataarka ku saabsani waa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dunidaba lagu arka buu yidhi. Waa masaa'ibta waaweyn bay ka mid tahay, waa masiibo dunidoo dhan haleeshay buu leeyahy, khalaa'iqdoo dhan ku dhacday, muslimkana gaar ku sii noqotay. Waxaan odhan karaa buu yidhi, hadduu mid yidhaahdo Ilaahay dunida sidii uu u abuuray tan oo kale hore ugama dhicin, dibna uga dhici mayso, xataa haddii la yidhaahdo buu yidhi, ninkaasi run buu sheegayaa. Waayo buu yidhi, dajaalku dadka inta raacdabaa buu dayn doonaa buu yidhi, laakiin kuwani inba may sii daynin. Dhacdada tani waa dhacdo runtii ilaa xad yaab badan. Gebagabadeedii imaam soo gaadhayna waa Ibnu Taymiya oo isna ka warramayo sawiraya. Wakhtiga oo kookooban daraaddeed waxaan isku dayayaa qaybo ka mid ah dhacdada tan inaan tilmaamo. Dhacdadani waxay ku saabsiisan tahay niman Tataar la yidhaahdo oo dunida weeraray. Tataarku waa waddankan yar ee hadda Mongolia la yidhaahdo qabiil degi jiray. Mongolia muddo aad u yar ayay waxay ku qabsadeen bariga dunidoo dhan. Wakhti aad u kooban bay waxay qabsadeen laga soo bilaabo Jabaan iyo Jina ilaa iyo Poland inta ka dhexlay qabsadeen. Waa Jabaan iyo Jina laga soo bilaabo oo caalamulislaami lasoo dhex maro oo Rushiya oo dhan 27 milyan bay leeyihiin square meter, square kilometer square oo Russia la dul maro oo Ukraine la maro oo Poland la maro oo Majar la maro, Hungary Oo Croatia la maro, Slovenia la maro, oo Baxrul Adriyaan Talyaaniga dhinaciisa ay istaagaan. Taariikhda bini aadamka wax sidaa intuu wax u weeraro intaa wakhti yar ku qabta lama arag bay leeyihin. Dhacdada tan waxa aan rabaa inaan uga warranno inaynu baranno, wax ka baranno. Waxaynu ka baranaynana waxa ugu horreeya inaynu fahamno nidaaga rabbaaniga ee ah waa la jabay inaanu muslimku marnaba isku dhiibin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclawna in kuntum mu'miniin." Ha niyad jabina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ha baraq jabina, ha niyad jabina oo ha murugoonnina. Haddaa mu'min tihiin idinkaa korraynaya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dhacdada tan waxaan uga warramaynaa markaasi ma aha nacyiga muslimiinta ama geeridii muslimiinta inaan idiin sheego oo dabeetana dadka qalbiga ini wada madoobaato. Wax qalbiga madoobaynayaan ka warramaya, laakiin waxaan uga warramayaa in la garto haddii la kufo in la kici karo. Taa haddii aan ka warramayo laga soo kacay, waxa suurtagala wax ka dambeeyo dhanna in laga kici karo. Taariikhdan marka aan ka warrami doona waa qarnigii toddobaad ee hijriga, qarnigii toddobaad ee hijriyada bilowgeedii. Weliba haddaan suurad kooban ka bixinno dhacdadan, dad aad u tiro badan baa ka warramay, qoraallo aad u tiro badanna waa laga qoray, laakiin waxaan isku dayayaa mulakhas ka mid ah kitaabkan uu qoray Doctor Raghib Sirjani, 100-ka page ugu horreeya inaan maanta tijaabin karo. Dunida wakhtigaa aan ka warramayno laba xoog baa ka jiray. Marka hore xoog waa caalamulislaami oo ka bilaabma Jina galbeedkiisa ilaa iyo Spain inta ka dhex leh oo muslim haystaan. Jina galbeedkiisa, Yurub, maxaa la yidhahdaa, Eshiyada dhexo oo dhan, Middle Eastka intan la yidhaahdo, Afrikada waqooyi ilaa iyo laga gaadhayo Spain inta ka dhex leh. Intaa waxaa haystay dowladdii weynayd ee islaamiga ahayd. Waa dhul aad u ballaadhan, dad aad u tiro badanay deggan yahay, awood aad u tiro badan leh, aqoontii bini aadamkee waagaa taallayna hoggaaminaya marka xagga cilmiga laga eego. Laakiin waxaa dhankaa u raacda dhanka siyaasadda ayaa mugdi weyni ka jiray. Waxay ahaayeen ummad kala qaybsan oo ishaysata oo aan isbixinaynin, ood gobolba gobolka ku xiga weerarku joogto u yahay, gobolba gobolka ku xiga weerarku joogto uu yahay. Ummaddaas siyaasadda sidan u liidatay ee sidan loo soo hungurayn doonaa, wakhti yar ka hor guulo waaweyn bay dunida ka muujisay. Dagaaladii muslimka iyo crusadeskii reer galbeedka qoladoodii kiristanka waday u dhexeeyey, waa wakhti yar baa ka soo wareegayba markuu Salaaxuddiin guulaystay. Salaaxuddiin Al-Ayuubi 583-kii hijiriyada bay ahayd markii uu macrakatu Xatiin dhigay, ama macrakatu Alarak markuu Sbania ay ku soo jebinayeen qoladii kale dawla almuraabita mise muwaxidiintii. Laakiin waxaynu in yar ku arki doonnaa iyadoo aad xaqiiqsan doonto Ilaahu Qur-aanka ku leh subxaana wa tacaala: "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Dunida baa Ilaahay leeyay waa maalmo aan dadka isugu warwareejinayo. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa. Waxaynu arki doonnaa Rabbi cidduu doono inuu kor yeelo, cidduu doono sharfo, cidduu doonana dumiyo. Wakhtigaasi waxaa dunida ka talinayey caalamka islaamigaa khilaafo lo odhan jiray Alkhilaafa Al-Cabbaasiya.
Khilaafa Al-Cabbaasiya 500 iyo dheeraad sanay markaa jirtaa. 132-kii bay bilaabantay oo dowla Lamawiya ay baaba'day. Kuwanina caasimadooda waxaa la qabsan doonaa 656-kii. 520eeyo sano waxa ayay dowladda tani jirtay. Laakiin wakhtiga kan waxay joogtay wakhti boqorku in yar uu ka taliyo ama uu ku dhadhow yahay boqoradda Ingiriiska oo kale, iska magacuunuu yahay, laakiin imaarado waddanku uu kala googo'o, imaarad walba boqor ku horkaajo, wuxuu doonana uu ka yeelo, ta ku xigtana ay isku duulaan, madaxduna ay ka fekerto un kursigaa sidii u xejisan lahaa iyo ilmihiisa siduu u dhaxal siin lahaa iyo reerkiisa yare uu ka tirsan yahay si ay dadka kale lacagta uga guri lahaayeen. Khilaafa Al-Cabbaasiya qaabkaasay u ekayd. Dowladdii muslimiinta ee Masar iyo Shaam, Shaam waa Suuriya, Urdun, Falastiin, dhulkaas iminka, iyo Xijaas oo ah Xarameynka iyo inta ku beegan, iyo Yeman, iyaguna kamay wadci fiicnayn. Salaaxuddiin Al-Ayuubi isagaa intan isku qabtay oo dowlad weyn oo islaamiya ka sameeyey, laakiin markuu dhintay dhashiisii iyo tarantii uu ka tegey baa isqabsatay, dabeetana waa la qaybqaybsaday, ninba gobol yar buu gaar u goostay, iyana waa kala daadatay. Weliba wakhtigaa waxaa kaloo socda alxamla asaliibiya alkhaamisa wixii la odhan jiray, dagaaladii Crusadesku wadeen. Dagaalkii shanaad baa markaa socda oo Dimyaatiyo waa markay qabsadeen Masar, qayb ka mida ay soo qabsadeen, oo iyagoo meesha dagaalku uu ka socdo uu dhintayna boqorkii ugu dambeeyey markaa Ayuubiyiinta ugu xoog badnaa ee Masar markaasi xukumay jiray.